Weerarkii ugu weynaa ayaa lagu qaaday qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada Israel ay ku leeyihiin dhanka xuduudda Lubnaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga dilay, saldhiggii waa uu gubtay, hub iyo sanad militari ayaa ku burburtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee bartilmaameysiga Xamaas ee saldhigyada ciidamada Israel ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah xuduudda, diyaaradahan duuliyaha lahayn oo gudaha u galay Israel, raadeerada iyo sidoo kale fariimuhu ma aysan daarmin, mana aysan ka hadlin weeraradaasi. Haddaba qalabkii duugga ahaa ee Israel waa uu ka tari laayahay, waana uu celin laayahay weerarada hadda dhacaya. Talo miyuu celin doonaa weerarada Iiraan, Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah? Haddaba wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa waxaa lagu baaqay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adeeda carruurta waxay soo saartay in cunaqabateynta hubka la saaray Israel halis weyn ayay ku jirtaa. Israel maanta ayay ugu fiican tahay oo waxaa lagu dhawaaqayaa in cunaqabateyn lagu soo rogo oo dhanka hubka ah. Warar ayaan saaxiibayaal idinkaga helnaa warbixinadii ugu dambeeyay waanu eegi doonaa. Like saar muuqaalka, like-taadu muuqaalka ayay meel dheer inoo gaarsiinaysaa, waana ku mahadsan tahay. Soo dhawow. Haddaynu ku bilowno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dagaalama waxay bartilmaameysi ku qaadeen saldhigyo ciidamada Israel ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah xuduudda dhanka Israel ay la wadaagto Lubnaan. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ayaa weerar ku qaaday ama weerar argosia ku qaado cusub oo ka dhana saldhigyada istaraatiijiga ee ciidamada Israel ay ku leeyihiin qeybta waqooyi ee dhulka la haysto ee taageerada ciidamada Lubnaan iyo Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Qase ee godoonsan. Xisbullah ayaa bayaano ay soo saartay oo kala duwan waxay ku sheegtay in kooxda iska caabinta ay bartilmaameysadeen xerada Baranti la yidhaahdo madaafiic culus oo si toosa ay u garaaceen bartilmaameysiga saldhigyada. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa sidoo kale weeraro daroon ah waxay ku qaadeen fadhiisimo ay ciidamada Israel ku lahaayeen deegaanka Kiryat Shmona la yidhaahdo, waxayna sidoo kale duqeeyeen ama ay duqeymo u geysteen qalab basaasnimo ah oo yaalay mid ka mid a goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Si aan u taageerna dadkeena Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Qasa iyo taageerada iska caabintooda geesinimada ah iyo sharafka ilaalinayaan iyo ka jawaabista weerarada cadowga Israel ee tuulooyinka koonfureed ee adag in guryaha nabdoon ay duqeeyaan dagaalyahanada isbahaysiga Islaamka. 22-kii bishii sideedaad ayay weerar cirka oo ay la socdeen koox ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen fadhiisimaha askarta Israa'iil ee Yuhuudda ee deegaanka Kiryat Shmona, isaga oo si saxa bartilmaameysigu ugu aaday goobihii aan ugu talagalnay, ayay Xisbullah ku yidhaahdeen hadal ay soo saareen. Kooxda waxaa iska caabintu waxay sidoo kale lala beegsadeen qalab ilaalo oo ku sugnaa goobta Jal al Alam la yidhaahdo oo ay la socdeen diyaarada aan duuliyo lahayn, taasi oo gaartay in weerar toos ay fuliyaan. Qalabkan oo ah kuwa wax basaasa islamarkaana reer galbeedku ay ugu deeqeen Yahuudda ayaa la burburiyey gebi ahaanba. Saacadihii hore ee maanta militariga Israel ayaa duqeymo xagga cirka ah waxay ku qaadeen in ka badan 10 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyada oo ay cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhexaysa maamulka dabadhilifka Yahuudda iyo kooxda dagaalamayaasha Xisbullah. Warbaahinta gudaha waxay sheegtay in duqeymaha Israel ay la beegsadeen tuulooyinka Kafar Kala, Kowtariya, Al-Siyaad, Ramya, Sibqin, Aita Al-Shaab, Mihabab iyo sidoo kale Kafarjoba iyo sidoo kale beeraha Sheebaa ee Lubnaan. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil iyo duqeymeeda. Maamulka Israel waxay qaadeen weeraro goosgoosa oo ka dhana koonfurta Lubnaan tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasi oo ay bilaabeen dagaalka xasuuqa oo ay ku qaadeen marinka Gaza. Ururka Xisbullah waxa uu bilaabay duqeymo isdaba joog ah oo ka dhana fariisimaha Israa'iil si ay uga argoostaan duulaanka gardarada ee talisku uu ku hayo Lubnaan iyo garabka waa garab istaaga Falastiiniyiinta lagu xasuuqaya Gaza. Tii ugu dambeysay Xisbullah Arbacadii ayay ahayd oo weerar diyaarada iyo gantaalo ay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiim oo ay leeyihiin ciidamada Israel oo uu ku jiro saldhigga Tonopah la yidhaahdo oo ku yaala buraha Golan Heights ee Suuriya ee Tel Aviv. Taasi waxay ka dhigan tahay in weerarada Xisbullah ay yihiin kuwo isdaba joog ah oo aanu gambasho lahayn, waana cashir lama ilaawaana oo loo dhigaya Yahuudda, maadaama iyagu laftirkoodaba ay xasuuq iyo weerare aanu kala joogsi lahayn ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Weerarada Xisbullah way laba jibaarmeen, waxaana ay si wadajira u sheegeen in aysan joojin doonin weerarka ilaa inta ay ka arkayaan inay qaadaan tallaabooyin argoosi ay u sameynayaan. Dhinacyada kale waxa ay soo saareen baaq ku aadan markii ugu horreysay hay-adda Qaramada Midoobay ee carruurta u qaabilsan.
Ayaa soo saartay baaq in cunaqabateynta hubka la saaray Israel, taasi oo noqotay warkii ugu weynaa ee maalmaha. Hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda carruurta ayaa ku baaqday in Israa'iil la saaro cunaqabateyn dhanka hubka ah, iyadoo arrintaasi ay ku saabsan tahay xasuuqa baahsan ee magaalada Gaza ay ku hayaan, iyagoo dilaya haween iyo carruur aan waxba galabsan. Baaqa ay soo saartay hay-adda Save the Children ee UK ayaa ku aadaya iyada oo kadib markii dhowaan Israel ay duqeymo ku disho ku dhawaad 12 haween iyo carruur ah oo ay ku jiraan koox afar carruura oo 10 jir ah iyo hooyadood. Aad ayaan uga niyad jabnay inaan aragno in lix carruur ah oo ay ku jiraan koox 10 jir ah oo 4 jir ah iyo hooyadood ay yihiin dhibanayaashii waa ugu dambeeyey ee duqeymaha Israel ee Gaza lagu dilay, ayay ku tiri warbixin X ku daabacday hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay. Si fudud ma aqbali karno rabshadaha ay carruurta Falastiiniyiinta sii wadaan in ay kala kulmaan cadaadiska si aan caadi ahayn ay u saarayaan ciidanka Yahuudda, ayaa lagu yiri bayaanka. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku boorisay dowladda Ingiriiska inay si deg dega u joojiso hubka ay ka iibinayso maamulka Tel Aviv. Waxa ay sheegtay in ay jirto khatar cad oo ah in hubka laga iibiyo Israa'iil loo isticmaalo xadgudubyo halisa oo ka dhan ah sharciga caalamiga ee bini-aadanimada. Horumarka cusub ayaa yimid kadib markii koox ka mid ah carruurta caalamiga ee xuquuqul insaanka ay bilaabeen tallaabo sharci ah oo lagu joojinayo hubka UK ay ka iibinaysay Israel sababo la xiriira dembiyada dagaalka ee maamulka Gaza. Boqortooyada Midowday ee Britain ayaa sii waday sahayda hubka ay siiso Israel, inkastoo xasuuqa ka socda Gaza uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto, isagoo bixiyay in ka badan 100 shatiyo dhoofin ah oo hub ah tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Israel ayaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay duqeysay in ka badan waa 500 oo iskuul oo Gaza ku yaala, sida lagu sheegay warbixin Al-Jazeera ay daawacday, iyadoo iskuulada marinka Gaza loo isticmaalaya in lagu hoydo ku dhowaad 2 milyan oo Falastiini ah oo soo barakacayna ay joogaan. 10 maalmood gudahood bishii Agoosto dhexdeeda, ciidamada militariga ee taliska Yahuudda waxay weerareen shan dugsi oo ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 179 qof, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Sida uu dhigaya axdiga afraad ee Geneva, dugsiyada waxaa loo tixgeliyaa shay rayid ah, waana in laga ilaaliyo weerarada. Maamulka Israel waxay dileen 40,223 qof, in ka badan 93,000 oo qofoodna waa ay dhaawaceen oo Falastiiniyiin ah tan iyo 7dii Oktoobar. Weeraradaas waxay noqdeen kuwo saameyn weyn ku leh nolosha dad badan oo waxba galabsan, kuwaasi oo kala kulmay duqeymaha aanu kala joogsiga lahayn ee maamulka Yahuudda uu ka wada dhulkala haysto ee Falastiin iyo magaalada Gaza. Dhinacyadu waxay u arkaan weeraradan inay yihiin kuwo aada u adag oo aysan suuragal ahayn markan in la sii eegto, maadaama dagaalyahanadu ay wadaan howlgallada la qaadayo. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC la yidhaahdo ayaa ka digay in howlgallada dhibka wax iska caabinta ah ay waa sii socon doonaan ilaa inta ay sii socdaan duqeymaha ay Israel ka geysanayso magaalada Gaza. Taliya ku-xigeenka ciidamada Qudus ee IRGC, sareeye guuta Maxamed Reza Falahsada, ayaa waxa uu sheegay in kadib howlgalkii Duufaanta Aqsa maamulka Israel uu bilaabay duqeymaha Gaza, taasi oo keentay in kooxaha wax iska caabinta ah ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah Tel Aviv oo ka kala yimi meelo kala duwan oo gobolka ah. Kooxda wax iska caabinta waxa ay ku biiraan goobta dagaalka iyada oo ka yimi meelo kala duwan, waxayna garaaceen dhulalka Israel iyagoo duqeymo ka geystay halkaasi oo uu Mareykanka iyo maamulka Israel ay dana ka leeyihiin. Taliyaha ayaa intaasi ku daray, iyaga oo sheegaya howlgalkooda inay sii socon doonaan ilaa inta ay socdaan qaraxyada iyo xasuuqa Falastiin ee ka wada Yahuudda. Taliyaha IRGC waxa uu ku nuuxnuuxsaday in kadib howlgalkii Duufaanta Al Aqsa in taliska Yahuudda uu la kulmay hoos u dhac weyn, taasi oo keentay in Mareykanku uu kasoo dhex galo oo uu la wareego xukunka si uu u dejiyo xaaladda. Isagoo ka hadlaya guulaha Xisbullah, waxa uu kaloo uu xusay in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Lubnaan ay dhulka dhigeen saddex ka mid ah ciidamada Israel, taasi oo keentay in xaaladda jahwareer ay ku dhacdo. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Ciraaq ay sidoo kale xoojiyeen cadaadiska ay ku hayaan ciidamada Mareykanka, iyagoo ilaa maanta ku qaaday 100 weerar.
Oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Israa'iil waxa ay dishay weerar argagax leh oo maamulka Israa'iil ilaa iyo hadda uu ku dilay 280 qof oo iska caabin ah, waxaana ugu dambeeyey dilkii hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Wahaniya ee lagu dila Tehran. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in Israa'iil ay dishay dad tiro badan oo waxba galabsan, kuwaasi oo dhiigooda muhiim yahay in loo aaro. Weerarada Israa'iil iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan kuwa Israa'iil xuduudda la wadaago waa inay sii laba jibaaraan weerarada oo ay u aaraan shuhadada lagu dilay Gaza ee dhiigooda uu qubanayo. Taas ayuu ku taliyey taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sidoo kale wadamo badan ayaa hurinaya, iyada oo lasoo warinayo in daha laga qaaday sii socoshada iyo ballaarinta sahayda weerarada ah, iyada oo dhinacyaduna lagu eedeeyay taageerada aanu gambashada lahayn ee lagu taageerayo maamulka Yahuudda. Yahuudda ayay si aanu gambasho lahayn u taageerayaan dhinacyada. Taasi waxay caddeynaysaa in aysan marnaba u aabayeeleen waxa halkan ka jira iyo siday wax u socdaan. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in Xisbullah ay mar kale u diyaargaroobayso argudashada weeraro, waxaana ay rabtaa in gebi ahaanba ay tirtirto maamulkan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, Israa'iiliyiintu waxay rabaan gebi ahaanba inay masaxaan oo ay tirtiraan magaca Falastiin iyo jiritaankeedaba. Cabaas Alwiya waxa uu fadhiistay lugaha isdhaafsiga ee dhulka bannaan ee shirweynaha qaran ee dimuqraadiga, isaga oo ka hor banaanbaxay shirkii uu ka qaybgalayay Joe Biden. Waxa uu sheegay in ay dhinacyada Mareykanka iyo xubnaha kale ay dhammaantood ay ka go-an tahay in mar kale ay u diyaar garoobaan inay baabi'iyaan oo ay dilaan shacab aan waxba galabsan, iyagoo codka taageerada ka raadinaya doorashada Mareykanka. Waxa ay rabaan markan inay ku muujiyaan taageero aanu macno lahayn oo ay waa ku raadinayaan cod xisbiga talada haya. Chicago, wufuudda iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya mudaaharaadka Trump ayay ku tilmaameen inay yihiin diidmada ugu horeysa ee Yahuudda ee la xiriirta xaaladda Gaza. Muhiimadda ugu weyn arrintan ayaa ah in dhinacyadu ay waa rajo weyn ka qabaan inay sii laba jibaaraan weeraradooda argoosiga ah, taasi oo caddeynaysa waxa ay rajeynayaan. Dhinacyada kale, wadaxaajoojyada Israel waxay noqonayaan kuwo meesha ka baxaya, maadaama ay saraakiishu qorsheynayaan in isbedelo waaweyn ay dhacaan. In ka badan 30 weerar oo joogto ah ayay qaadeen ciidamada Israel tan iyo markii weerarada ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada Yahuudda waxa ay bartilmaameysanayaan fariisimaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee aan shacabka ay ku sugan yihiin. Weeraraduna waxay ka dhacayaan dhinacyada ugu muhiimsan ee ayagu u arkaan in bartilmaameedyo ay ka imaan karaan. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay shacab aan waxba galabsan, iyadoo lagu qaaday goobaha saadka ah ee fariisimaha u ah dhinacyada. Taasi waxay caddeen u tahay in xasuuqa ka socda Gaza uu yahay xasuuq aan loo meel dayin oo lagu heshiiyey. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saxabiyaal, nabadgelyo.